Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad ugu qayb noqotaan falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alaweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiran waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaridka ah, sidoo kalena ah xubin sare oo ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo saaray warbixin liddi ku ah dowladda, xafiisyo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ganafka gelinaysa. Maxay tahay warbixintaasi uu soo saaray Cabdiraxmaan ee weerarka ku ah xubno siyaasiyiin ah iyo xafiisyo? Senator Fartaag waxa uu gaaray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxa uu ku dhawaaqay dagaal. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo aadidda gobolkaasi Gedo iyo Fartaag maxay kaga dhigan tahay Axmed Madoobe oo si weyn u diidanaa tallaabadaasi. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin aanu arrintaasi ku rogrogi doonno. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno daawadayaasha sida tooska nagu xiranow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah. Waa xisbigaasi Wadajire ee uu hoggaanku u yahay Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ayaa soo saaray warbixin dheer oo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Warsame oo qormo cajiiba ku daabacay boggiisa Facebooka ayaa ka hadlay shaqada baarlamaanka, arrimaha ammaanka, siyaasadda, dagaalka iyo Laascaanood, wuxuuna saluug weyn iyo dhaliil ka muujiyey hannaanka ay wax uga socdaan waddanka. Ergeygu ayaa warbixintiisa ku muujiyey inuu markaasi jiro gaabis weyn oo ay sameynayaan hay'adaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, balse waxa uu tilmaamay inuu si adag oo markaasi waa si adag oo kelinimaha u shaqeynayo madaxweynaha, waa sida uu hadalku dhigay. Walaalkiisu ayaa waxa uu markaasi siyaabo kala duwan u weeraray xubno badan marka laga reebo ergeyga ama markaasi madaxweynaha uu ergeygu u yahay. Qoraalkiisii oo ah markaasi ku soo daabacay bogga Facebook oo aad u dheer ayaan idiin dulmari doonaa. Waxaana uu ku bilaabay: waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowda kan beesha hoose Ceer, ku xeji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanimada Galmudug, waa xildhibaanada Galmudug, mid sidoo kale loo bixiyey ayaha baarlamaanka iyo kan guud ee golaha shacabka. Midkoodna howlihii goluhu lahaa ee sharci dejin, jihayn siyaasad qaran, korjoogteyn laanta fulinta, matalaad degan iyo doodaha masiirka dowlad-dhiska, la dagaalanka Al-Shabaab toona loogama hadlo. Golaha shacabku xubnihiisu waa 275 mudane, markaasi kuwaasoo lagu soo xulay nidaamka 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajanda ah ama isku beel ah ama isku meel wax u wadaahay ma jirto. Xisbiyo iyo kudlooyin laga tirsan yahayna ma laha. Xildhibaan kasta madaxiisa markaasi meerax ugu xiran tahay. Waa nin walbow naftaa, nebiyow ummaddaa. Qaar waxay ka joogtaa maxaan markaasi shaqadeedii uga soo tagay. Markii golihii la xiray, Cumro, Istanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shakhsiga ama qoysaskooda la jooga. Kuwa ayaan ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo markaasi horbaxaa. Ra'iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa. Allaha ka aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayaa harjad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Wuxuu u egyahay nin sidii Nebi Muuse calayhi salaam lagu yidhi: tag oo adiga iyo Ilaahaaga dagaalama, halkaan ayaan ku sugaynaa ama kugu sugaynaa. Qof walba in Shabaab laga adkaado ayay sugaysaa. Waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale. Maayarkii Muqdisho isagoo dhallinyaro budayn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo burqadeen, bulaacadihiina wada butaaceen, bajaajtiina weli ma bejin. Waxaan arkay ruux mas'uul ah oo Facebookiisa ku ammaanayay Bakooradda maayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajnabi ah kula sheekaysanayay in maayarku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi maayo, sababtoo ah laba wajiilaynta waxay noqotay meeradda keliya ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlana inaad siyaasadda ka libin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kuugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqaan, dagaalna kula jirto cadow doonaya inuu ku dilo. Dunida ma jiro dal 30 sano gobonnimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la'aan, dhalintiisuna rajabeel iyo quus darteed ay qax iyo tahriib hor la bilaabeen. Dagaalka Laascaanood weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca iyo barakaca iyo hanti burburka baaxadda leh sababay wuxuu tilmaam ka bixinayaa halka ay Soomaaliya 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isku taag ayay markaasi xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaano gaboodfal u geystay. Maamulka Somaliland waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimada Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaanood midnimo Somaliland lagu qasbi karayaa ama lagu qasbayaa? Laascaano kuma eka in beelihii kale way ka cabanayaan. Muddo xileedka Biixina waa dhammaaday. Isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan. Isimadii xalka keeni jirayna waa kuwo kale. Abidkayba meel waa kuwa leh abidkayba meel lagu xintamo. Waa anigaa xegaye, maxaa iga xumaan jiray haddii rag is-xiniin taabto? Halkaas sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ayaa ka soo socota. Taa waxaa la mid ah muddo xileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ah ay wada qabaan, goodiska, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan xil kororsiga ee iyaga xukunka kula loolamaya iyo inka markaasi waa inka danla'aanta qeybaha kale ee bulshada iyo dalalka waa daalka ay ka muuqda beeshii caalamka ee booliska ahayd. Waxaasoo idil waa cudur mugdi ah oo Soomaaliya dul hooganaysa. Culimada cilmunafs cilmiga waa culimada cilmiga bulshadu waxay yidhaahdaan sida ay ummadi u nooshahay waxay ka turjumaysaa aragtida ay nolosha ka qabaan. Cidna ku eedi mayno, waxaanu u noolnahay sidaan u mutaysanay. Carabtu waxay tidhaahdaa shidoy bado si dhabbe u furmo. Habeenku markuu ugu mugdiga badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Siday u indho xun tahay uma alla la'a. Inkastoo qaanuunka markaasi rabbaaniga ah waa qaanuunka rabbaaniga uu ahaa Ilaahay qolo ma beddelo ilaa intay iyagu iska beddelayaan. Qaanuunka Allana isma beddelo ismana doorsho. Isbeddel kama horeeyo iyadoon sida aan u fekerayno iyo aragtideena diinta, adduunka iyo dowladnimada isbeddelin. Qoraalkaasi dheer waxaa soo daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan iyo ergeyga arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya. Senator Fartaag waa senator, waa mudane ka tirsan aqalka sare. Waxa uu gaaray gobolka Gedo oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Waxa uu ku dhawaaqay dagaal. Xiisad xooggan ayaa ka dhex taagan isaga iyo saaxiibkiisii Rumaad ee ay kala irdhoobeen Axmed Madoobe, kuwaasoo isku haya kursiga Jubbaland. Senator Fartaag oo ka mid ah xubnaha Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay degmooyinka Baardheere iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaana labada degmo ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan heer degmo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinkaasi. Fartaag oo ku hormaray degmada Doolow ayaa la kulmay wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, xubno ka tirsan maamulka Doolow iyo saraakiisha ciidamada ku sugan degmadaasi. Fartaag ayaa markaasi uu tegay Baardheere kormeeray xerada ay ku jiraan ciidamada dowladda ee tababarka uga socda halkaasi, waxaana uu sheegay in socodkiisa la xiriiro u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee markaasi ka curtay ama ka socda deegaana dhaca gobollada dalka.
Nabadina saaxiib yaal daawad.